Tababar ku saabsan sidii beelaha dega qaar ka mid a Somaliland ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Faysal Fifa.
Tobabarkani oo socon doona muddo 2 cishaa, islamarkaana ujeedadiisa guud ahayd mid daaran sidii beelaha Gabooye ee ku dhaqan deegaanada Somaliland door muuqda uga qaadan lahayeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka guud ee bulshada Somaliland, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka Daydo oo ah urur maxali oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul aadamaha ee beelaha Gabooye, oo kaashanaya hay-adda caalamiga UNSOM oo ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Xarab. Waxaana kulankan wadajir uga qayb galay xubnaha isugu jira salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ay weliyaan mas-uuliyiinka kala socday asxaabta siyaasadda, komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo mas-uuliyiinta dala dowladda aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha sare ee dalada urada aan dowliga ahayn ee SONSAF, islamarkaana ah qabanqaabyihii guud ee kulankan.
Galnay iminka maadaama waktigii campaignkii iyo doorashadii ay dhowdahay, bal inaynu iyagu ay inoo sheegaan amaba aynala wadaagaan ajandahooga ku waajahan waxuu xisbigu uu ka damacsan yahay amaba uu qoondeeyo u qorshaysan ummaddan doorashada soo socota. Marka caadi ahaan waxaa laga yaabaa dee dadka siyaasiyiintu xisbiyaal bay kala galaan, laakiin waxaa jira saami qaybsi guud oo qaranka u yaallo, dee beel waliba saami ay leedahay. Marka kaa guud un xisbi waliba wixii ajande ugu jira ama qorshe ugu jira inuu siyaasiyan ummaddan uga soo qeybgeliyo. Haweenka oo kale, dalada Nagaad waxay ka shaqaysay in xisbi waliba kooto uu xisbiga gudihiisa, tusaale ahaan marka lasoo tartamayo oo kale, golayaasha wakiilada loo soo tartamayo ama golayaasha deegaanka loo soo tartamayo oo kale, xisbiga waxay ku leeyihiin haweenku 30% iyaga u xidhan oo iyagu dhexdooda ay kaga soo tartamayaan. Kootadii weyneyd maaha, waa within the parties, xisbiga gudihiisa. Marka taasoo kale ayay ujeedada ugu weyne ahayd bal xisbiyadu inay ajandahooga ku darsadaan ummaddan waxay uga damceen. Hay-addii xuquuqal insaanka oo kale aynala joogta. Markaynu xuquuqal insaanka leenahay, arrintan access to justice-ka amaba inay helaan ummaddani cadaalad, waynu ogeyno wiiggii iminkayna soo dhaafay kiis ka dhacay Wajaale, dad maatiya oo guryahoogii ku jira oo iska shaqaysanaya ayay ciidankii xabada la galeen.
Dhankooda wax iyaguna hadalka isaga daba maray Suldaan Naasir Suldaan Cali iyo sidoo kale Suldaan Axmed Daahir oo labadooduba ka mid a salaadiinta reer Somaliland.
Xadgudub inay ciidamada nabadgelyadu ay dadka toojargareeyaan oo iska xidhxidhaan ama xabad si kibir ah oo badheer ah. Iminka waxaa ku dhintay laba inan oo midna ka soo jeedo dhinaca kale oo waddada marayay, midna uu ka mid ahaa inan yaroo xirfadla beelaha xirfadda, inan yaroo tumaal ah oo runtii qoys ballaadhan u shaqaynayay oo xirfadle ahaa ayaa goobtii uu ku shaqaysanayay madaxa xabad lagaga dhuftay. Ma aha wax damiirka yagu uu qaadan karo, mana aha wax damiirka bulshada reer Somaliland ay qaadan karaan.
Hadduu qofkaasi qofkaa taabto, uu dambaabay baa lagu odhanaya. Waa qof bani aadam oo 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuuray oo sidaada ah. Ilaahay kamaynaan baryin, walaalaynu nahay. Wakaa rag baa doctoro haysta, rag sharaf laa jooga, salaadiin baa joogta. Qiimaynu leenahay bani aadamnimo, walaaltinimo iyo islaamnimona kolkaynu ku dhaqmayno, taasaa qiimo badan inoo samaynaysa. Kolkaa waxaan odhan lahaa.
Dhankooda wax iyaguna halkaa ka hadlay Farxaan Faacuul oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Barawaani, agaasimaha guud ee dala dowladda aan dowliga ahayn ee SONSAF, iyo Liibaan Ismaaciil oo ah sarkaal ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqeen inay doorkan muuqato ay fafaala muujin karta inay qayb lixaadle ka qaataan bulshadani dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada oo ay horeba qayb uga sii ahaayeen. Kulankan ayaa qayb ka ah.
My name is Anita Mungane. This is Ahmed. We work for UNSOM here in Hargeisa.
Magacayga waxaa la bay tiri UNSOM, waxaa la yidhaha Anita. Aniga iyo ninkan garab taagan oo Axmed la yidhaha, waxaan ka soconaa xafiiska Qaramada Midoobay oo UNSOM.
Waa tan siyaasadda dalka. Waxaan awalan mahadinayaa xisbi xakamka Kulmiye oo golaha dhexe 10 xubnood ka siiya communitygeen. Waxaan kaloo mahadinayaa xisbiga Waddani oo isaguna sidoo kale haddana aanu eegi doono wuxuu soo saaro, laakiin hadda dadka ku jira ee minoritiska ka soo jeeda baartiga Waddani la yidhaahdo ee politicalka ah in Ayba caddeeyeenba qorshayaashoodii, howlahoogii oonu wada ognahay, oo Barkhad han yeeshay inuu iska soo sharaxo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani, sidii halkan maragu uga dhacay, waa ogtihiinoo himilada ugu dheeree madaxtooyo ayuu u diyaar garoobay ninka mida beeshan halkan fadhidaanka ee maanta la yidhaahdo muxuu aha. Taasi waxay ku timi saaxadda xisbiga Wadani ee siyaasiga inay furan tahay.
Marka la eego waxaanan ka hadlaynaa waa dhaqan Somaliland. Anigu waxaan filaya mana kala badna, mana kala xoog badna, mana kala tiro badna, laakiin dhaqan un baynu ka hadlaynaa anu say la tahay. Marka dhaqankaasuna runtii maaha mid, waa wax in badan soo jiray oo aynu u baahan nahay inaynu runtii aynu dadaal fara badan ka galno. Waxaan ognahay dhaqankeenu runtii waxaana bulsho dhaqana. Marka bulshooyinka caalamka la faalaynayo, faa'iidadiisana wuu leeyahay, khasaarihiisana wuu leeyahay. Marka waxaan odhan karnaa khasaarihiisa waxaa ka mid ah tanaan maanta ka hadlayno, in ummaddan oo bulshada ka mida la yidhaahdo in gaar loo faquuqoba runtii waa arrin khasaare weyna.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.